Shanta maamul goboleed ee dalka oo kulamo ay ka bilowdeen magaalada Muqdisho iyo madaxweyne Farmaajo oo si cajiiba u siyaasadeeyey kadib markii ay madaxtooyadu soo saartay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu guddi madaxweyneyaal u diray madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo imaadiiday shirka Muqdisho ee dowladda iyo dowlad goboleedyada. Dowladda dalka Shiinaha oo ka digtay faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaha Soomaaliya, sheegtana inay madax banaanida Soomaaliya ay tahay muqadas. Cabdirashiid Janan oo kulamo la bilaabay madaxweyne Farmaajo kadib markuu ciidamadii ugu badnaa dowladda ku wareejiyey uuna Muqdisho soo gaaray. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo laba qaybood u kala jabay iyo kuwa mucaaradka ah oo digniin u diray madaxweyne Farmaajo iyo saraakiisha ciidamada ee uu adeegsado. Iyo dowlad goboleedka Puntland oo shaaca ka qaaday in aysan maamul goboleedyada dowladda taageersan ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed aysan maamulin dhul, balse ay yihiin maamullo magac ku yaal ah oo ay sheegeen inaysan saameyn ku lahayn doorashooyinka Soomaaliya. Intaas magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka furmay shir maamul goboleedyadu ay iskugu yimaadeen, iyadoo la isku mari laayahay xaaladaha doorashooyinka dalka ayna cakiran yihiin. Ayaa kulan u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada waxa uu ka furmay hotel ku yaala aeroboorka magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, sida ay soo wariyeen mas-uuliyiin halkaasi ku sugan. Shirkani waxa uu gaarayaa shanta madaxda maamul goboleedyada, waxayna imaaneysaa kadib markii la baajiyey kulan dhex mari lahaa wakiilada beesha caalamka ee loo yaqaano G6+ iyo sidoo kaleete madaxda dowlad goboleedyada. Shirkaas ayaa baaqday kadib markii madaxweyne Farmaajo uu cadaadis ku saaray saddexda madaxweyne goboleed ee isaga taageersan inaysan ka qeybgelin kulan ay beesha caalamka hogaaminayso. Ma cadda sababta ugu weyn ee madaxweyne Farmaajo u diidan yahay in beesha caalamku ay hogaamiso shirka dowlad goboleedyada dowladda dhexe, balse waxaa la sheegay inuu ka cabsi qabo in maamul goboleedyada dowladda dhaliilsan ay beesha caalamka u gudbiyaan xaaladda dalka ee dhabta iyo sidoo kaleeta siyaasadiisa uu dalka ku maamulayo, taasoo u arko inay tahay mid sababi karta in beesha caalamku faragelin deg deg ay ku sameyso Soomaaliya. Waxaa la sheegay in Farmaajo uu ku guuleystay inuu baajiyo shirkii beesha caalamka ay garwadaanka ka ahayd, taas oo muujinaysa dagaal cusub oo iminka u bilowday dowladda federaalka Soomaaliya iyo diblomaasiyiinta wadamada hesheeye ee ku sugan xarunta Xalane. Arrinta ugu weyn ayaa ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddo xileedkiisa u dhammaaday uu qaaday door horay aan loo qaadin, taasoo ah in beesha caalamka cadaadis lagu saaro waxay wadato in laga joojiyo, taas oo la sheegay inay iminka beesha caalamku si weyn uga caroodeen ayna dadayayaan qorshihii ay uga jawaabi lahaayeen. Madaxda maamul goboleedyada ee kulanka uga bilowday magaalada Muqdisho waxay ka doodayaan xaaladda doorashooyinka dalka. Ajandaha ugu weyn ayaa ah in marka horeeta laga heshiiyo waxyaabaha looga hadlayo kulanka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si meesha looga saaro habacsanaanta taagan. Dowlad goboleedyada ayaa sidoo kaleeta ka doodaya qodobo ay hore usoo gudbiyeen Puntland oo ay ka mid tahay in madaxweyne Farmaajo uu qoro warqad uu ku cadeynayo muddo xileedkiisa u dhammaaday uuna yahay madaxweynihii horeeta ee dalka, taas oo maamul goboleedyada qaarkood sida Koonfur Galbeed ay gaashaanka ku dhufatay, walow iminka la sheegayo in dhinacyada kala duwan ay ka wada xaajoonayaan sida lagu wajahayo xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Iyadoo kulankaasi uu jiro arrimaha doorashooyinkana looga doodayo ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu siyaasadeeyey si la yaab leh, isagoo arrintii dhammeed isaguu dusha u ritay. Madaxweyne Farmaajo war ka soo baxay xafiiskiisa waxaa lagu sheegay in dowladdu, gaar ahaana madaxweynuhu, uu wafdi madaxweyneyaal ah u diray maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu diidan in ay ka qayb galaan shirka dowlad goboleedyada dowladda dhexe.
Qoraalka waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Maxamed uu ergo madaxweyneyaala u diray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si loogu soo qanciyo inay ka qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Oo madaxweynuhu ergadan waxa la sheegay inay kala yihiin madaxweynaha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Shirka ayaa waxa uu ahaa mid aysan dowladda Soomaaliya wax doora ku lahayn, balse waxa uu ahaa mid cadaadisa oo uga yimid maamul goboleedyada beesha caalamka. Warka kasoo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ee warbaahinta dowladda lagu daabacay ayaa si weyn hadalhayn u dhaliyay Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta qaranka ayaa dhankiisa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu guddi madaxweyneyaal u dirtay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, taas oo ka dhigan in ay maamul goboleedyadaasi yihiin kuwo aan madax banaaneyn, balse ah fariinsadayaal ka yimid dhinaca madaxweyne Farmaajo. Shirka inta uu socdo waxaa la filayaa in dhinacyadu ay isku afgartaan qorshe cusub oo lagu wajahayo xaalada dalka iyo sidoo kaleete ajendaha laysku mari leeyahay. Ma aha markii koowaad oo Farmaajo uu sidan oo kaleete uu sheegto shir uusan isagu marka horeete abaabul weyn uusan ku lahayn, waxaana horay beesha caalamku ay abaabushay shirkii Afisyoone, isagoo soo saaray qoraal uu ugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada si uu u muujiyo inuu isagu weli dalka xukumo. Arrinta sida weyn madaxweyne Farmaajo uu u qaaday ayaa ah in marba marka ka dambeysa uu la jaan qaadayo diblomaasiyadda taagan si uu uga dabaasho marxaladaha soo wajihi kara oo ay ka mid tahay arrimaha doorashada iyo sidoo kaleete cadaadiska beesha caalamka oo si weyn usii kordhaya. Dowladda dalka Shiinaha ayaa isgarab taagtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna beesha caalamka ugu baaqday in la joojiyo waxay ugu yeertay faragelinta madax banaanida Soomaaliya. Dowladda Shiinaha waxay taageersan tahay mowqifka dowladda federaalka ee ah in Jamhuuriyadda Federaalka ay tahay dal madax bannaan oo aan marnaba la aqbali karin faragelin hesheeye, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Shiinaha. Dowladda Shiinuhu waxay caddaysay inay ixtiraamayso madax banaanida iyo karaamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo lagu taagan yahay mabda'a saxda ee Soomaaliya ku dhisan tahay. Warka dowladda Shiinaha kasoo baxay sidoo kaleeto wuxuu u muuqday mid jawaab u ah eedeyn ka timid wasiirka warfaafinta, kaasoo wadamada qaarkood ku eedeeyay inay faragelin xoogan ku hayaan arrimaha gudaha dalka Soomaaliya iyo madax banaanida. Balse Shiinaha ayaa isgarabtaag xoogan u muujiyey Soomaaliya, waxa uuna sheegay in wadamada caalamka looga baahan yahay inay yareeyaan faragelinta ay dalka ku hayaan. Dowladda dalka Shiinaha waxay hoosta ka xariiqday in Soomaaliya muddo badan ay dowladnimadeedu soo jirtay ayna ahayd dal madax bannaan, loona baahan yahay in lagu tixgeliyo inay go'aan ka gaarto arrimaha masiiriga ee dalkeeda. Inkasteeto war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Shiinaha uusan aada usii faahfaahinayn faragelinta Soomaaliya lagu hayo, haddana warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u qaadaa dhigtay hadalka hilada u muuqda ee kaga yimid dhinaca dowladda dalka Shiinaha. Shiinaha iyo Soomaaliya oo xiriir soo jireena leh ayaa la sheegay in xilligan uu Shiinuhu doonayo in arrimaha doorashooyinka ay maamul goboleedyadii dowladdu si madax bannaan uga wada hadlaan, isagoo taageersanaa qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan in doorashooyinku ay noqdaan mid ay go'aan ka gaaraan Soomaalidu, waa sida hadalka lagu sheegay. Sidoo kaleeta waxaa lasoo wariyey in dowladda dalka Shiinaha ay qaar ka mid ah dowladaha caalamka kala hadashay in hoos loo dhigo sida cadaadiska saaran madaxda dowladda ee ku aadan doorashooyinka, lana sugo inay go'aan madaxdu soo gaaraan. Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay ayaa ciidamadii ugu badnaa ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Janan oo maamulka Jubbaland muhiim u ahaa, kadib markuu isu soo dhiibay waxaa si weyn iskaga bedeleen siyaasadda Jubbaland wax badan. Waxaa uu iminka qaatay door ku aadan sidii xaaladda gobolka Gedo loo qabooji lahaa, nabadgelyana looga dhigi lahaa. Ciidamadii uu gacanta ku hayay ayuu ku wareejiyay dowladda Soomaaliya, kuwaasoo wata gaadiid aada u fara badan oo dagaal iyo askar aada u hubeysan, wuxuuna sheegay in ciidamadaasi loo isticmaali doono amniga gobolka Gedo. Wararka ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneysa ciidamadaasi inay ku darto kuwo ay ku dooneysa inay ku xoreyso magaalada Bu'aale Ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo ay dooneyso inay ku qabato doorasho. Ciidamada lagala wareegay wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan waxay yihiin ciidamo muddo badan ee ku jiray kuwa Jubbaland, aqoon badanna u leh meelaha iyo goobaha muhiimka ee maamulka Jubbaland xaaladiisa lagala darsi karo, iyo haddii la doono in xilka laga tuuro sida ugu fudud ee xilka looga tuuri karo. Walwal xoogan ayaa soo food saaray xukuumadda Kismaayo ka gadaal markii ay waayeen garab weyn oo dhinaca amniga ah Cabdirashiid Janan iyo Jenaraal Cabaas, kuwaasa oo ku sugnaa deegaano ka tirsan xuduudka Kenya markii horeete. Markuu ciidamada dowladda ku wareejiyay kadib, waxaa usoo kici timeen isaga iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxayna garoonka Muqdisho kasoo degeen iyadoo doonaya inay sii xoojiyaan dadaalada nabdeed ee ay soo gaareen. Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa waxa uu qeyb ka ahaa wafdigii gobolka Gedo u tagay soo dhaweynta wasiir Janan, waxayna soo wada gaareen magaalada Muqdisho, iyagoo halkaasi ka bilaabay kulamo gooni gooniya oo ay la qaadanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya si Cabdirashiid Janan looga tirtiro liiska uu ku jiro ee ku aadan inuu ku eedeysan yahay xasuuq dadweyne. Waxay arrintu timid iyada oo beesha caalamku ay soo saartay waraaq ay ku sheegtay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay cadaaladda hor keento wasiirkii horeetay amniga Jubbaland oo ku eedeysan inuu dhibaateeyay dad shiciba. Midowga Yurub ayaa heshiiska dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Janan ku tilmaantay waxaan la aqbali karin, maadaama uu yahay dembile u baahan in maxkamad lasoo taago. Cabdirashiid Janan ayuu muddo ku xirnaa magaalada Muqdisho, ayaa hore loo sheegay inuu doon ku baxsaday, walow arrintaasi iminka maamulka Jubbaland uu calaamatu su-aal gelinayo. Isu soo dhibitaanka wasiir Janan iyo kulamada Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo waxay sidoo kaleeta si weyn u ruxeen magaalada Kismaayo oo ay saameyn ku yeesheen. Axmed Madoobe wuxuu cabsi ka qabaa in ciidamada lagala wareegay wasiirka amniga Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay u diyaar garoobayaan inay ka qabsadaan deegaanada uu gacanta ku hayo, waxaana la sheegay in saraakiil uu xilsaaray diyaargaroow xoogan inay sameeyaan si looga hortago qorshaha ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya. Hay-adda Amnesty International ayaa doonaysa in Cabdirashiid Janan cadaaladda la hor keeno, walow aysan dowladda Soomaaliya arrintaasi dheg jala qusin. Cabdirashiid Janan oo muddo ay dowladdu raadinaysay, islamarkaasna ay amartay in hay-adaha caalamiga ay gacan ka geystaan soo qabashadiisa sida booliska Interpol, ayaa iminka la ogeyn halka ay dowladdu gey doonto si ay amnigiisa u damaanad qaado. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa laba qeybood u kala qeybsamay, waxa ayna la kala baxeen badbaadada qaranka iyo sidoo kaleeta kudlada Hiil Qaran. Arrintu waxay u muuqataa in loo diyaar garoobayo hardan culus oo baarlamaanka kusoo wajahan haddii uu soo fashilmo shirka magaalada Muqdisho ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Xildhibaano kor u dhaafaya 100 oo ah kuwa mucaaradka ee la magac baxay Badbaado Qaran oo kulan ku yeeshay Hotel Jasiira ayaa falanqeeyay siday muhiimka u tahay in dalka xaaladiisa gacan bira lagu qabto, lagana badbaadiyo madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisa inay dalka qalalaasa ay geliyaan. Xildhibaanadani waxa ay isla gorfeeyeen siday muhiim u tahay badbaadada qaranka. Waxa ay sheegeen inay ku mideysan yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo midooda musharaxiinta oo ay xildhibaanadani kala matalaan. Xildhibaanada ka socda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankooda kusoo dhaweeyey dhismaha isbahaysiga cusub, sidoo kaleetana waxa ay saxiixeen codsi ay madashan u gudbiyeen xildhibaanada, kaas oo looga hortagayo muddo kororsi ay sheegeen in madaxweynuhu damacsan yahay. Waxa ay sheegeen xildhibaanadu in hay-adaha dowladda iyo sidoo kaleete kuwa maxalliga looga baahan yahay. Waxa ay sheegeen xildhibaanadani in beesha caalamka looga baahan yahay in hay-adaha dowladda ay kaalmeeyaan oo ay gacanta ku hayaan, ay gacanta ka qabtaan in sharci darro ay sameeyaan. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo danaha guud iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Mahad Salaada oo qoraal soo dhigay barta uu Facebooka ku leeyahay, shir jaraa'idna qabtay, ayaa uga digay saraakiisha madaxweyne Farmaajo u adeegsanaya burburinta dalka, sida uu sheegay Inay ku tumayaan shuruucda dalka, inaysan inqilaabin, islamarkaasna ay ilaaliyaan dalka dhismihiisa iyo dowladnimadiisa. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka uga digeen in dalka ay burburiyaan iyagoo loo adeegsanayo, islamarkaasna ay iska diidaan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in digniinta loo diray guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay tahay mid muhiima xilliga lagu guda jiro, islamarkaasna dalku uusan u baahnayn xilligan muddo kororsi iyo in uu dib u dhac uu ku yimaado.